Dhegaysta, waxaan idin yeedhin doonaa natiijadii imtixaankiinna. Waxaana dhacaya qofka ka hooseeya 50. Cabdi.
288.
Waxaad keentay 99, waanad baastay. Suqra, waxaad keentay 80, waana idin salaamaya.
Ala yaas yaas yaas.
Laakiin Suqra, soo inagii saddexda su'aaloodba khaladnay.
Maca sidee ayaanu baasnay?
Adeer, farxado badan oo la kulmay dartood baan imtixaanka idiin baasisiiyey.
Noloshay aan kula faraxne.
Ka hor intaanay bisadyaanyuurtu indhaha la bixin.
Indhahee?
Indhihii ayaydin allaaya raxmee.
Oo miyay dhimatay?
Aabbihiin ayaa dilay intaan dilka lagu xukumin.
Oo isaguna muu dhintay?
Ka hor intaanu dabka soo qaadan. Dabkee? Dee dabkuu maanta gurigiina ku gubay.
Oo ma cid baa ku dhimatay?
Wax taa usii badan kumay gubanba, 13 qof oo keliya. Hambalya, laakiin abtigiinaad jeclaydeen baa badbaaday.
Ala yaas ala yaas.
Halkeen ka helaynaa?
Muu badbaadi lahayne, shalay buu isaga daad qaaday.
Daadkee?
Dee kuu ku dhintay.
Oo macallin, adiga ma taas ayaa kuu farxada?
Haayo, cadaawad weyn baa naga dhexaysay berigii labada midhii diideen.
Labadee?
Dee labadii xabee rootiga ahaa. Adeeri, dhegaysta, waa maalinkii ugu dambaysay imtixaanka. Waxaana wax ka bedeli doonaa habkii hore su'aalaha idiin weydiin jiray.
Haye macalin.
Labadiinaba hal su'aal ayaan idin wara weydiinayaa.
Haye macalin.
Su'aasha koowaad, adeer, gaadhigaa ma aragtaan?
Joog joog, gaadhiga u joog. Yaa istaajiyey?
Dee adiga.
Waad qaladeen, darawalka wada ayaa istaajiyey, aniga ayaana saxay. Su'aasha labaad, waxaad sheegtaan wax duqsiga u eg.
Diyaaradda.
Waad qaladeen, walaalkii ayaa u eg.
Aniga ayaana saxay.
Alxamdulilah, indha dhacayaad soo leedin. Su'aasha saddexaad, yaa tiriyey gabayga "Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashii iftiin lama heleeno"? Hadaraawi.
Waad qaladeen.
Hadaraawi gabayguu sameeyey anigaa tiriyey, waana saddex xabo. Su'aashii saddexaadna sidaas ayaad ku qaladeen. Berito low soo diyaar garooba natiijadii imtixaanka wasaaradda. Hoo, waa kan imtixaankii carruurtiye.
Maasha Allah, Ilaahay baa ku soo dhaafiyey.
30kii cishaa fasaxana saasaan ku galnay, Ilaahay baa na soo dhaafiyey.
La soco qaybta lixaad.